Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlayo dhaqaalaha qaranka, iyadoo laga faa-iideysanayo horumarka tiknolojiyadda iyo tacabka beeraha. Ayaa shirkadda Beder markii ugu horeysay waxa ay Soomaaliya keentay waraabka casriga ee beeraha. Dowladda Uganda oo ku dhawaaqday in 12-ka bilood ee soo aadan ay Soomaaliya usoo dirayso 2414 askari, iyada oo la hadal hayo in guud ahaanba ciidamada Uganda laga saarayo Soomaaliya. Iyo warbixin ka hadleyso janno u dhow magaalada Muqdisho oo aan lahayn jid loo maro. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada aan idinkugu soo diyaarnay warka kooban ee Mustaqbal. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Anigoo Samsom Maxmed ayaana idiin waramaya. Aynu ku bilowna daawadayaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray shir looga hadlayo horumarinta dhaqaalaha qaranka. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya warkan.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waxa uu maanta daahfuray madasha saddexaad ee siyaasadda dhaqaalaha qaranka, iyadoo maanta ilaa iyo berri ka soconaysa magaalada Muqdisho. Madasha ayaa waxaa soo agaasimay Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo dowladda kala taliya arrimaha dhaqaalaha dalka, iyada oo lagu salaynayo cilmi baaris dheer iyo weliba caddaymo. Sidoo kalena dowladda waxa ay siiyaan talo iyo hagid ku aadan diyaarinta iyo dhaqangelinta siyaasadda dhaqaale oo tayo leh, kana caawinaya iskudubaridka khayraadka dalka iyo weliba dibadda iyo fulinta qorshayaasha dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka. Tan iyo markii la aasaasay Golaha Dhaqaalaha Qaranka, waxay qabteen laba madal oo horey looga hadlay horumarinta dhaqaalaha dalka, waxaana qorshaha uu yahay in madashan saddexaad si qoto dheer looga doodo horumarinta dhaqaalaha bulshada, federaaleynta dhaqaalaha iyo weliba dadaalka dowladda Soomaaliya ee la dagaalanka musuqa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo khudbad dheer ka jeediyey waxa uu sheegay in madashan waxyaabaha diiradda lagu saari doono ay qayb ka tahay sidii loola dagaalami lahaa musuqa.
Stable-ka ehe degan sideebaa uu u kobci karaa oo uu dalkii adeegyadu u baahnaa, shaqo abuurkii loo baahnaa, horumarkii loo baahnaa, kaabayaashii dhaqaale dalkaasi u baahnaa uu wax uga tari karaa? Si loo helo dhaqaale degan waa in la helaa siyaasad degan. Waxaa isleeyahay siyaasad degan ayaa saldhig iyo bays u ah in la helo dhaqaale degan. Waxaan nasiib u helnay doorkan marka siyaasadda Soomaaliya 20kii sannadood ee u dambeeyey aynu dib u milicsano, laba hogaamiye oo iimaankoodu sugan yahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo gartay in ay ka shaqeeyaan stability, xasilooni siyaasadeed. Taa macnaheedu ma aha inaan leeyahay yani khilaafyo aynu soo baan u jeedaa hore u dhici jirtay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay garteen in dhaqan siyaasadeed oo cusub la abuuro, oo ah in la wada joogo, lana wada shaqeeyo, waxna loo qabto ummadda Soomaaliyeed. Taasina hormuud u noqoto haddii la helo siyaasad degan, dhaqaalaha degan ee maanta halkan aad kaga hadlaysaani in uu suurtogeli karo. Dhaqaalaha degan ee aasaaskiisa iyo sal u dhigistiisa aynu isla garan karnaana uu u baahan yahay in uu joogto noqdo, sustainable noqdo. Marka siyaasaddaa degan ayaa u noqonaysa saldhig dhaqaalihii degan ee aynu lahayn ee ha la sameeyo. Ta labaad ee iyaduna muhiimkii waxa weeye in la helo nidaam maamul oo muddo ku filan leh. Waxaa laga yaabaa dhaqaalayahankiina qaarkiin ama dhaqaalayahanka adduunka waxay aaminsan yihiin si loo helo dal koboc dhaqaale oo fiican oo hufan oo ku filan inuu helo, hoggaanka dalkaa jiraa inuu waqti ku filan helo, 6 sannadood, 7 sannadood oo dalkaas nidaamkiisu uu jiro. Innagu waxaynu qaadanay, waxaynu ku dayanay Maraykan iyo dalalkaas waa hore Shaqaystay, wax qabsadayoo dabeedna waxaynu nidhi 4 years un baynu u baahanay, term 4 sannadooda. Sanadka u horeeya waxay ahaan jirtay uun in qofkii iyo maamulkii iyo golihii isla qabsado. 2 sannadood haddii la joogana, imikadanba inta aanu waajahayno sanadka afraad haddii la soo gaadho, waa habartaha ku tabato. Qof waliba kursigiisu ka fikirayaa, xildhibaan kursigiisu ka fikirayaa, xukuumaddii iyo hoggaankii kursigiisu ka fikirayaa. Markaa muddo ku filan waxay noqotunba 2 sannadood, oo weliba awal horena ay barbar socon jirtay mooshin iyo xilka qaadis iyo ra'iisul wasaare la rido, xukuumad cusub oo lasoo dhiso, xukuumadda cusub intay isla qabsanaysa ay nidaamkii baranayso, xilkii la wareegayso. Marka waxay la tahay si aynu dhaqaale degan u helno, dhaqaalaha deganina uu u ahaado mid taabagal ah oo muddo dheer jira, waxaa loo baahan yahay siyaasad degan. Dubhabeynta dastuurka oo wasiirka dastuurka iyo hay'adaha kale ee dastuurka ay ka shaqaynayaan, waxaan is leeyahay miyaynu 4 sannadood ina anfacaan? Hadda u hadli maayo uun maanta madaxweyne Farmaajo jooga, laakiin mustaqbalka ciddii iman doonta, ma 5 sanno ina anfacda, ma 6 sanno, mise 7 sanno, si wakhti loo siiyo maamulkii wakhtigaa jira, dhaqaale dubahabeyntiina dib looga shaqeeyo. Teeramkan 4ta sanno ee koobani miyuu inagu filan yahay ama mas'uuliyad dowladda Soomaaliyeed buu ku filan yahay? Deganaanshaha markaa siyaasadeed ee loo baahan yahay in lagu shaqeeyo ayaa deganaanshaha dhaqaale ee uu dalkeennu u baahan yahay in salka loo dhigaa waxtar weyn u yeelanaysa, meelna inagu hogaamin doonta. Arrinta kale muhiimkii waxa weeye ee Soomaalidana had iyo jeer lala xidhiidhiyaa musuq maasuqa iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Si fikirka laynaga qabo la yidhaa had iyo jeer Soomaaliya halkaasi kaga jirtaa aynu wax uga qabanno, waxay dowladdu ku dadaashay in waxyaabaha suurtogelinaya in la adkeeyo inaanu musuq maasuq dhicin laga shaqeeyo, sida sharcigii la dagaalanka musuq maasuqa oo madaxweynuhu saxeexay, istiraatiijiyadda iyo qorshihii hadda dhammaystiran oo wasiirka cadaaladdu ka hadli doono, iyo guddigii oo aanu samayn doonno haddii la yidhaha komishankii qaran, iyo waxyaabihii xisaabaadka iyo maaliyadda maamulkeeda dhiirigelinaya sida PFM iyo hanti dhowrka sharcigiisii iyo shuruucdii kale sida revenue-ga ama dakhliga oo golaha wasiirada maray. Laakiin waxaan doonayaa aragtida had iyo jeer laynagu sheegay Soomaaliya halkaasay perception ahaan kaga jirtaa musuqmaasuqa iyo qofka Soomaaliyeed fikirka uu ka qabo. Madaxweynihii Somaliland ee hore ayaa dhowr goor la weydiiyey, Daahir Riyaale Kaahin, musuq maasuq baa jira. Wuxuu uhi: "Walaalayaalow, meesha waxba ma yaallaane, waxaan aad leedihiin waa la musuq maasuqaya halku yaalla?" Marka haddii shaqo abuurkiiba aanu jirinoo aan shaqo la qori karin, haddii dakhligii inta yaree soo baxda mushahar ku go'ayso, haddii aan lahaynba dhaqaale lagaga shaqeeyo adeegyadii kale, waa ogtihiin idinkaa dhaqaalayahana, dakhligaa haynu haysanaa ee soo baxaa muxuu yahay, inta aynu ku bixin karnaa muxuu yahay? Marka taana mas'uulkii ka socday Transparency International baanu in yar sheekaysana. Waxaan ku idhi: "Maxaa ku salaysan sanad kasta waxaanaa soo saartaanee Soomaaliya meesha ugu hooseysay ku jirtaa unaad tidhaahdaan? Joogitaanba kuma lihidin halkan." Marka aduu waxoogaa waa doodnay, waa inala joogaa, hadduu fursad u helo inuu hadlayo uu ka hadli doonaa baan filayaa. Waxaa kaloo marka wasiirka iyo khubarada ay ka hadlayaan taana waa la naaqishi doonaa. Arrintaas Soomaaliya mar walba lagu xidhiidhiya halka ugu hooseysay ku jirta waxay u baahan tahay in la yidhaa maxay ku dhacday, oo aqoon-yahankii haddaad tihiin khubaradii la falanqeeyo oo laga hadlo. Waxaynu qaadanay nidaam federaali ah, waanuna ku soo moodnay ilaa 2012-kii. Maamul goboleedyadu waa inoo dhismeen, dowladdii federaalkuna waa jirtaa. Wada shaqaynta nidaamka federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo fiscal federalismka, dakhliga iyo ururintiisa, maaliyadda maamulkeeda, doorka dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedyadu ay ku leeyihiin, waa waxyaabahaan isleeyahay iyadana mar labaad golaha dhaqaalaha iyo golahan khubaradiina isku soo ururtay oo ka shiraysa, wax badan baa dowladda ku biirin kartaan. Hab federaali ah siduu u shaqeeyaa? Dowladda federaalku maxay xaq u leedahay? Dowlad goboleedyadu maxay awood u leeyihiin? Sidee dakhligii looga wada shaqayn karaa? Sideenu uga fikiri karnaa sanadada soo socda miisaaniyadda dowladda dhexe ee baarlamaankeennu uu ansixin doonaa, golaha wasiiraduna soo diyaarin doonaan oo ansixin doonaan, inuu noqdo mid Soomaaliya oo dhan wada matala?
Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wareegta ku magacaabay 12-kii Juulaay 2018 ayaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheere waxa uu daahfuray kulankoodii u horreeyey 11-kii Agoosto 2018, waxaana xilligaasi kadib ay si rasmi a u guda galeen howlaha uga aadan horumarinta dhaqaalaha dalka.
Iyada oo laga faa'iideysanayo horumarka tiknoolajiyadda iyo tacabka beeraha ayaa shirkadda Beder oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho waxa ay Soomaaliya markii ugu horreysay keentay waraabka casriga ee beeraha. Haddaba warbixin amuurtan ku saabsan waxaa soo jeedinaya Axmed Ciise Guutaale.
Cawska alfa alfa, loosiim, bersiim ama Medicago sativa waa mid ka mid a calafyada ugu wanaagsan ee maanta la siiyo xoolaha adduunka oo dhan. Bersiim waa dalag cimri dheer oo aad muhiim uga ah xoolaha waddamo badan oo dhaca Yurub, Afrika, Bariga Dhexe, Maraykanka iyo Ameerikada Waqooyi, kaas oo loo isticmaalayo naaxinta iyo quudinta xoolaha boqolaal sano. Waxaa si baahsan loo isticmaalaa magaca afka Ingiriiska ee alfa alfa marka la joogo Ameerikada Waqooyi. Ha yeeshee, marka la joogo Ingiriiska, Austareeliya, Koonfur Afrika iyo New Zealand waxaa caan ah oo la adeegsadaa magaca loosiim. Waddamada Carabta badankoodna waxaa loo yaqaan bersiim oo u eg magaca loosiim. Asal ahaan, cawska alfa alfa waxa uu ka yimid waddamada ay cimiladoodu ka kooban tahay isku jirka kuleylka iyo qoyaanka sida Iiraan, waxaana loo badinayaa in cawska alfa alfa asalkiisu ka yimid halkaas. Markii ugu horraysay waxaa la beeray oo loo adeegsaday calaf ay xooluhu cunaan xilligii Roomaanka iyo Giriiggii hore. Bersiim ama alfa alfa waxa uu ka mid yahay dhirta bixisa cawska calafka xoolaha, kaas oo gaara 4 ilaa 8 sano, waxaana suurtagal ah inuu sii jiro 20 sano. Taasina waxa ay ku xidhan tahay nuuca iyo cimilada lagu beerayo. Ramaaska alfa alfa waxa uu gaaraa ilaa 1 mitir dhinaca dherarka, iyada oo jiriddiisuna ay aad u gasho gunta dhulka fogaan dhan 15 mitir, waana sababta uu u noqdo mid jilcan xitaa xilliga abaarta. Iyada oo haddaba laga faa'iidaysanayo horumarka teknolojiyadda iyo tacabka beeraha ayay markii ugu horraysay shirkadda Beder ee hilibka iyo caanaha oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho waxa ay dalaggan keentay Soomaaliya, waxa ayna ku beertay si tijaabo ah dhulbeereedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Tijaabadaasi waxa ay muujisay guul aad uga sarraysa sidii la filayey. Maalgelintan cawska alfa alfa oo ugu kacday shirkadda Beder lacag ku dhow $1 milyan ayaa ujeeddada beeriddiisu tahay in la daboolo baahida xarkaha goosatay ee calafka xoolaha Soomaaliya iyo in laga sameeyo ganacsi.
Cawskan waxaa loo abuuray sababo badana loo abuuray. Sababaha kow waxaa ka ah in la daboolo baahida gudaha ka jirta, in la siiyo xoolaha gudaha jooga wixii marka la ogaado xoolaha gudaha jooga la siiyo, baahida gudaha jooga la daboolo. Wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay idmo, hadday suuro gasho, sidaas iibgeyn iyo suuqgeyn iyo kale loo sameeyo. Hadda hore looma keeni jirin, waa cawskii ugu horreeyey oo la keeno. Hadda kolley intaan anagu ka warqabno Soomaaliya gobollada anigu war uma hayo, laakiin dhulkan Xamar iyo aagiisa iyo caws hadda ka hor cid kaloo keentay ma jirto. Waa cawskii ugu horreeyey oo dhulkan hadda la keeno intaan ka warqabno. Cid hadda kala keentay, dad nagala tashadaa way jiraan, laakiin hadda wax keenay ma aanan arkin hadda ka hor.
Shirkadda Beder ee hilibka iyo caanaha ee keentay kuna guulaysatay falidda, bacriminta, beeridda iyo baxnaaninta cawska alfa alfa waxa ay qorshaynaysaa in cawsku wada gaaro waddanka oo dhan si xoolo badan oo Soomaaliyeed ay uga baxaan ku xirnaanshaha isweydaarka cimilada, sida inay naaxaan xooluhu ama cayilaan, cad iyo caano badanna laga helo inta roobku jiro ama raadkiisu sii muuqdo, ayna le'daan marka la gaaro jiilaalka iyo abaarta. Dhibaatadaas ayaa cayr ama xubeero ka dhigtay malaayiin qoys oo xoolodhaqato Soomaali ah. Taasina waxa ay keentay in dad badan oo dhaqaalaynta xoolaha ku howlanaa ay galaan magaalooyinka, kadibna ay noqdaan barakacyaal aan bar xoolaad, beer iyo beec mushtar midna aan ku tiirsanayn, sidaas awgeedna ku jira nolol u dhexaysa dagaag iyo dawarsi ama dulsaar ku ah cid kale. Sida ay sheegtay Hay-adda Beeraha iyo Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobay ee FAO, hannaanka waraabka beeraha Soomaaliya oo aad u dib dhacsanaa ayaa dhibaato xoog lala kulmay intii ay socdeen dagaalada sokeeye. Habka waraabka Soomaaliya waxa uu ku dhisnaa nidaam kanaallo, faro, waro iyo baraago lagu shubo ama lagu soo leexiyo biyaha webiyada Shabeelle iyo Jubba, kaas oo ku ag yaallay agagaarka webiyada. Ha yeeshee, hadda shirkadda Beder waxa ay adeegsanaysaa nidaamka caaqilka ah ee waraabka beeraha, Smart Irrigation System, kaas oo si miisaaman oo qiyaasan u waraabinaya dalaggan, islamarkaana hadba siinaya qiyaasta qoyaanka iyo biyaha uu u baahan yahay.
Hal abuurkiisa runtii 10 sano agteeda waa nagu jiray, laakiin biidnillahi kariim waxaan bilownay waqti hadda 2 sano laga joogo. Waqti dheer iyo alaab iyo qalab loo baahnay iyo howlo badan dartood, wuxuuna insha Allah productigii ama wax soo saarkii ugu horeeyey laga soo jaray October 2019. Rajada aan leenahay waxaa waaye inaan marka koowaad gobolkan Banaadir iyo ereyadiisa aan haqabtirno, marka labaadna wadanka intiisa kale meelo fara badan annaga aan joogno, gobolada wadanka meelo badan annaga ka joognaa, inaan dadka kale oo qayrka naga u gudbino oo customer ay noo noqdaan waa rajeynayna mustaqbalka halkaas aan higsanayna.
Wax soo saarka cawska Alfa Alfa ee shirkadda Beder ayaa qorshuhu yahay in bishii ay soo baxdo 60 ilaa 120,000 oo kilogaram, iyada oo haddii dalabka iyo baahidu ay kordhaan qorshaynaysa in wax soo saarkeeduna kordho. Cawska Alfa Alfa waxa uu leeyahay tilmaan u gaar ah, taas oo uu uga duwan yahay dalagyada kale. Waxaa aad u adag in midhaha cawska Alfa Alfa ay ku baxaan dhul ay ka baxeen midho kale oo isla Alfa Alfa ah. Sidaas awgeed, aqoon-yahanka beeraha iyo dalaggu waxa ay ku talinayaan in beeraha dalagga barsiim ama Alfa Alfa lagu beero midho kale sida masagada ama haruurka, gallayda ama arabakhida ka hor inta aan lagu celin midhaha Alfa Alfa. Magaalooyinka waaweyn ee koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya waxaa ka socda dadaal xoolaha ishkinka, gaar ahaan geela, loogu bulshaynayo magaalooyinka. Sidaas awgeed, waxaa muuqata in nidaamka lagu dhisayo beeraha geela ee magaalooyinku inuu u baahan yahay calaf xoolaad dhiirigeliya dhaqashada geela. Sidaas daraaddeed, maalgelinta shirkadda Beder ee cawska Alfa Alfa waxa ay dadka bartay xoolaha iyo beeruhu u arkaan tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinaca xanaanaynta iyo ka manaafacaadsiga xoolaha. Inkasta oo qalabka, farsamada iyo aqoonta beeridda cawska Alfa Alfa ay yihiin kuwa ku kacaya qiimo sare, haddana Beder waxa ay isku dayaysaa inay horseeddo xaluhelidda iyo horumarinta calafka xoolaha Soomaaliya, oo aysan suurtagal ahayn in maanta la'aantiis ay xoolaha Soomaaliya yeeshaan wax soo saar wanaagsan.
Adduunyada haweynida cilmaha loo hardamayaaye, hawada rag baa tego, dayaxa hoos u soo dayaaye.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.
Muddo 3 sano ah oo Hirshabelle ay ku shaqeynayso magaalada Jowhar, weli kuma aysan guuleysan inay xal u hesho laba caqabadood oo haysta xarunta Hirshabelle. Haddaba warbixin aan ciwaan uga dhignay "Janno u dhow magaalada Muqdisho oo aan lahayn jid loo maro" waxaa soo jeedinaya Cabdulaahi Bishaar Axmed oo Mustaqbal ka tirsan.
90 kilomitir ayay u jirtaa Xamar. Waxa ay ku taallaa dhul barwaaqo ah oo ku habboon tacabka iyo wax soo saarka beeraha. Webiga Shabeelle ayaa dhex mara. Ha yeeshee, inkasta oo ay diris la tahay, haddana waxa ay dadkeedu ka fishaan webiga waxa ugu horreeya fatahaad sababta in laga baxo. Haddaba, dowlad goboleedka Hirshabeelle oo xilli madaxeedkeedu dhammaad yahay, maxay ku soo kordhisay Jowhar oo xarun u ah Hirshabeelle? Muddo 3 sano ah oo ay Hirshabeelle ka shaqaynayso Jowhar, weli kuma guulaysan in ay xal u hesho laba caqabadood oo haysta xarunta Hirshabeelle: jidka isku xidha Jowhar iyo Muqdisho oo muhiim u ah gaadiidka badeecadda iyo ganacsiga u kala socda Muqdisho iyo Shabeellaha Dhexe, waxaa ka taagan nabadgelyo la'aan si xun u saamaysay socdaalka, islamarkaana sababtay qasabna ka dhigtay in Jowhar iyo Xamar diyaarad loo kala raaco. Caqabadda kale waa burburka ballaaran ee gaaray jidka Muqdisho iyo Jowhar oo la dhisay toddobaatameyada qarnigii tegey. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhagax dhigay Febraayo 2019 dhismaha jidadka isku xidha Muqdisho iyo Jowhar, Muqdisho iyo Afgooye, iyada oo mashruuca dhismaha labadaas jid uu maalgelinayo Sanduuqa Horumarinta Qatar. Waxaa joogay dhagax dhigga jidadkan Khaliifa Jaasim Alkuwaari, agaasimaha Sanduuqa Horumarinta ee Qatar. Ha yeeshee, inkasta oo 22 kilomitir oo ka mid a jidka Muqdisho iyo Afgooye la bilaabay dhismihiisa, haddana dhinaca jidka Muqdisho iyo Jowhar ilaa hadda wax dhismo ah kama bilaaban. Sababta dhismaha jidka Muqdisho iyo Jowhar uusan u bilaaban sida jidka Muqdisho iyo Afgooye waxaa lagu sheegay laba sabab oo culayskooda leh. Midood waa nabadgelyada shirkadaha qaatay qandaraaska dhismaha jidka, kuwaas oo u baqay qalabka iyo shaqaalaha oo bilowgii koowaad ee diyaarinta mashruucan.
La kulmay dhacdooyin muujiyey halista nabadgelyo ee dhismaha iyo adeegsiga jidkaas ku xiran. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo waraysi siiyey Mustaqbal Sebteembar 2018 ayaa sheegay in ciidamada Al-Shabaab ee weerarada ka geysta gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Banaadir ay degan yihiin deegaanka Basra oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Horaantii 2018 ayaa dhowr weerar oo dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab ka geysteen jidka isku xira Muqdisho iyo Jowhar waxaa ku dhintay xildhibaano, askar iyo saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Weeraradaas ayaa sii xumeeyey xaaladda nabadgelyada jidka Muqdisho iyo Jowhar. Duulimaadka diyaaradaha rayidka ah ee Muqdisho iyo Jowhar oo bilowday bartamaha 2019 waxa uu fududeeyey socdaalka Muqdisho iyo Jowhar. Waxa uu qaataa duulimaadkaasi 15 ilaa 20 daqiiqo. Ha yeeshee, marka dhulka lagu safriyo waxaa jira caqabado ay nabadgelyada iyo burburka jidku ugu horeeyaan, kuwaas oo adkeeya safarka. Tusaale ahaan, qiimaha gaariga u kala socda Muqdisho iyo Jowhar waa 170 ilaa 200 oo kun oo shilinka Soomaaliga ah ama wax ku dhow $10. Waxa uuna qaataa safarkaasi 3 ilaa 4 saacadood. Garoonka ama gegida diyaaradaha Jowhar waxa uu magaalada u jiraa qiyaas dhan 17 kilomitir, waxaana safarka jidkaasi laga bilaabo garoonka ilaa magaalada qaataa saacad ilaa saacad iyo bar. Sababtuna waa burburka jidkaas. Biyaha roobku dhigay ayaa jidkaas ka sameeyey boholo waaweyn oo gaadiidka ku rogmado. Julaay 2018 ilaa Maaj 2019, sida wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle u sheegeen Mustaqbal, lacag dhan $1,090,000 ayaa sanduuqa Somalia Stability Fund waxa uu ku bixiyey dhismaha 17 kilomitir oo ah dhirarka jidka isku xidha magaalada Jowhar iyo garoonkeeda diyaaradaha, si loo fududeeyo isku xirka gegada iyo Jowhar. Shirkad dhismo oo uu leeyahay ganacsade lagu magacaabo Iimaan Maxamed Cali ayaa qaadatay qandaraaska dhismaha jidka isku xidha garoonka diyaaradaha iyo magaalada Jowhar. Ha yeeshee, sida ay madax wasiiro u badan oo ka tirsan Hirshabeelle u sheegeen Mustaqbal, iyada oo aan jidkaasi laga qaban wax ka badan qiimeyn ayaa haddana la wada isticmaalay lacagtii loogu talagalay oo dhan. Waxa ayna intaas raaciyeen in madaxda sare ee Hirshabeelle ay og yihiin lana socdaan sida ay u suura gashay in lacagtaas la wada isticmaalo iyada oo aan waxba laga qaban dhismaha jidkaas. Sanduuqa Somalia Stability Fund waxaan u dirnay email si ay noola wadaagaan waxa ay ka og yihiin meesha ay martay lacag dhan $1,090,000 oo loo qoondeeyey dhismaha 17 kilomitir oo ah dhirirka jidka isku xidha magaalada Jowhar iyo garoonkeeda diyaaradaha. Kama aysan jawaabin. Sida uu sanduuqa Somalia Stability Fund ku daabacay bartiisa internetka, waxa uu 77 mashruuc ka wadaa dowlad goboleedyada kale ah Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland. May 2019, maamulka Shabeellaha Dhexe, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM ayaa 15 kilomitir oo ka mid ah jidka isku xidha Jowhar iyo garoonka waxa ay ka gureen dhir fara badan, iyaga oo banneeyey dhul ka mid ah jidka oo ay dhirtu qarisay.
Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa warka kooban ee Mustaqbal. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo ammaan Allah.